Ku dhowaad 200 oo qoys oo kasoo barakacay fatahaadaha webiga ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa soo gaaray deegaanka Sarkuus ee duleedka magaalada Muqdisho. Cali Axmed Sheekh ayaa warkan eegaya.
Dadkan waxaa soo barakiciyey kadib markii webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey deegaanadii ay degganaayeen. Intooda badan waxa ay ka yimaadeen magaalooyinka Beledweyne iyo deegaano hoostaga magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah dadkan oo ay la kulantay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya ka codsanayaan gargaar dhan kasta ah.
Dadka Beledweyne kasoo qaahana ee Horwada kasoo qahay, biyo soo barakayanaha wax nasiya rabnaha.
Haye.
Ee soonka wax kasoo nala dhibaan soo daruufaan tana keentay. Waxaana nasiya u baahanahay meeshaan u imaanay.
Goormaa timid halkan?
Mar dhow la imaado, labadan baranjidan kusoo jira, mar dhow la imaado.
Ma dhulka soo marteen oo soo lugaysan miya mise gaadiida soo raacdeen?
Lug le waa lug le meesha.
Intee ka timid, maamo Oli?
Johor.
Jowharaa ka timid miya?
Haa.
Sababta maxay tahay?
Dhibaato addunya.
Haye.
Baahina hayta.
Waa gar.
Dhib addunya manin yar. Walkunga baryo hoyna. Hanin taliyo howal nin haytan.
Biyaana soo qaxi.
Haa, webigaan ku fatahay miya?
Haa.
Haye.
Ilaa iyo Luuqa Joolo waa soo lugeyneen, baabuuraa dadka muslimiin na soo saareen.
Haye.
Dadkii hadda inta sidii madaxooda ku imaanay.
Haa, sababta Xamar usoo micin bideen maxay tahay marka?
Biyahaas ka carar leenana, baahi iyo biyo wixii oo dhan aan iskaa qabtay.
Cali Macalin Cabdulaahi iyo Maamo Aamino oo ka mid ah dadkan ayaa dhankooda ka hadlay waxyaabaha ugu daran oo ay hadda dadkani u baahan yihiin iyo xilliga ay soo gaareen magaalada Muqdisho.
Dadka halkan ku sugan waa dadka Shabeellaha Dhexe ka yimid oo Hiiraan ka yimid oo aad u tabaalaysan oo mataqaanaa Hiiraan ilaa Luuq Jeelow ilaa iyo bahashi ka yimid, Janta ka yimid, dad aad u dhibaataysan waaye oo reer Hiiraan ka yimid oo Luuq Jeelow ka yimid oo Lili Khateeta ka yimid. Intaas waay dadka meesha fadhiyo, waana dad aad u dhibaataysan.
Haye.
Biyaa nagu soo fatahay, meelaan ka baxna male. Ebelna colaadaana gashay, guryaheenna waa la gubay, xoolaheenna waa la dhacay. Haddana biyaa nagu soo fatahay. Markii wax aad aadunanay oo wax tootoosisanay oo markaan deegaanna noqoteen waa fiicnaateen dhahnanay, webigaa inta iyo xagga bari oo raxsanba noogu soo fatahay. Meelaan ka baxnana male, sansiyeeri ma haysano, waxaa cunno ma haysano. Beerihii soo shangalsanaay oo galleyda ku taal oo sisinta ku taal oo nyaanyada ku taalin biyaa naga fadhiyaan.
Intii ay waddada ku soo jireen ayaa carruurta qaar ka mid ah ay dhinteen kadib markii dhibaatada haysatay ay sii siyaaday. Meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa waxaa ka codtay roobabka, waxaana taas ay sababtay in gobollada Soomaaliya ay webiyadu ka maraan ay fatahaad sameeyaan, taasoo keentay in dadkii deegaanadaasi ka ag dhowaa ay isaga barakacaan. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.